Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu ka qayb galay shirweynaha qaran ee xalka loogu raadinayo qaxootiga soo laabanaya iyo barakacayaasha. Wariyaha iyaga Seene Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Hoolka lagu qabanayay shirweynaha waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin fara badan oo ka kala socday dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada, hay-ado caalami ah iyo mas-uuliyiin madax ka ahayd dadka qaxootiga iyo barakacayaasha. Shirweynaha qaran waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda UNHCR, waxaana looga hadlayay xal u helidda qaxootiga dalka kusoo laabanaya iyo barakacayaasha. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dadka qaxootiga ee soo laabanaya iyo kuwa barakacayaasha oo ay ka mid ahayd Fartuun Muuse Ismaaciil oo ah guddoomiyaha qaxootiga Yemeniyiinta ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan ahay dadka ka soo noqday Yemen. Horta annaga haddaan nahay dadka reer Yemen, maadaama oo waddankeena usoo noqon, wax dhibaata ma qabno. Shala waa ka tagna, maanta waa usoo noqonay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Midda labaad maxay ahayd, annaga xabadaana keentay, mala soo noqon lahayn, meesha waa layska sii degnaan lahaa, laakiin dagaal sokeeyo oo Yemen dhexdeeda ka qarxa ayaan kusoo noqonay. Midda kale, caqabadahana haysan haddaan ka hadalno, horta awalna markuu qofka soo noqdo wuxuu u baahan yahay nolol. Nolosha waxa ugu horeysana waa hoy, waayo caa'ilooyin badanaa soo noqdeen, maafish walaa xaaga, ayagoo waxba wadanin oo xabad kasoo dulyeertooda ay soo wada noqdeen.
Dhalinyarada waxaan xaqiiqan idiin sheegi doonaa, dadka dhalinyarada iyo dadkaa soo noqday haddii aan gacanta lagu qaban, waxaan runtii idiin sheegi doonaa in laga faa'iidaysan doono oo dad badan oo ageenaysa inay ka faa'iidaysan doonaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkaas maaragtay aan anigu hadda matelayo in maxaan ku dhahdaa si dhaba wax loogu qabto.
Marka nin qaxooti ama yacni waddankiisa ka barakacay uu helo waxyaabo uga maarmi karo inuu ku soo noqdo dalkiisa, ka duwan fikraddii shalay uu haystay markuu ka tegaayo waddanka, oo ah waxyaabo iftiin ah. Iftiinkaasna hadduu soo iftiimay, insha Allah waxaan leenahay mid lagu guulaysto inuu Ilaahay ka dhigo.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa ayaa sheegay inay jiraan weli dad Soomaaliyeed oo dalka ku sugan kuwaasi oo tahriibaya, isagoona taas uu sheegay in lagu maareyn karo in dadkaasi loo abuuro rajo ay ku joogi karaan.
Aynu hadlayno, dadkii waa qaxayaan, badahay ka gudbayaan, waa ku dhimanayaan, way socdaan. Waa muhim in su-aashaa la isdul istaagaa. Waxaa dadkeenii qaarna dibaddaa laga soo tarxiilaya oo waxaa laga soo xaaqayaa dalalkii Carabtay ka soo socdaan, dalalkiina martigeliya waqtiga dheer oo dariska ahaabay dib uga soo socdaan, kuwii aynu u qaxnay oo muddada dheer la joogno Yurub iyo America dib looga soo celinayaa oo waa lasoo qaxinaya, qaarna waa sii qaxaya, qaarna wayna ku soo qaxaya. Arrintaani arrin waxa weeye u baahan in hoosta laga xariiqo oo asalkeeda loo tago. Sababta meesha taalaana waxa weeye dadku rajo xumay ka qabaan dalka, rajo xuma ayay ka qabaan dalka. Dadka dhallinyarada ah oo waxbartay oo halka ku nool oo dalkan ku noolaa oo badaha isku biimaynaya, in la abuuro rajadii hayn lahayd wey.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo shirka furay ayaa halkaasi ka sheegay in dadka soo noqonaya ee qaxootiga ay u sameynayaan in ay ilaaliyaan nabadooda si ay u helaan nolol wanaagsan.
Marka waxaynu u baahan nahay, si loo helo xal iyo xuluul midho dhal ah, in marka hore aynu ka wada shaqayno nabad, nabad, nabad. Marka nabad la helo, walaashii Khadiija waa ku raacsanahay, waa runteed, ayaa nolol la helaa. Ka shaqaynta aynu ka shaqaynayno oo u soo wada gurmaynay una soo jeedsannay in la helo xal iyo xuluul midho dhal ah oo barakacayaasha, qaxoontiga iyo dadyooga Soomaaliyeed ee soo gurya noqday loo helaa, waxaa muhiim u ah in nabaddana mar labaad laga shaqeeyo oo qofkii soo noqday uu ku nabdoon karo, deganaan karo, carruurtiisii si nabadgelyaha iskuullada ugu diri karo, waxbarasho raadsan karo, caafimaad raadsan karo, nolol raadsan karo oo uu shaqaysan karo. Waa wax inoo wada taalla inaynu nabadda ka shaqayno, waanan u feejigannahay inaynu ka shaqayno barakacayaasha, qaxootiga iyo dadka soo gurya noqdayba sidii xal midho dhal ah loogu heli lahaa.
Shirweynahani qaran ee looga hadlayo xal u helidda soo laabashada qaxootiga iyo barakacayaasha ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, iyadoona maalinta ugu dambeyso la filayo in ay kasoo baxaan qodobo xal waara loogu heli karo soo laabashada qaxootiga iyo barakacayaasha ku sugan dalka Soomaaliya.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, goobta shirka uu ka dhacayay magaalada Muqdisho.